Bismillaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada maalinkii saddexaad ee barnaamijka Faham iyo Faa'iido ay taabagelinaydo galabta Aragbile Eye Hospital, ayna baahinaydo shabakadda Shareeca Media, oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo arrimaha dacwada, deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho. Weli waxaan sii ambaqaadaynaa barnaamijkeeni galabta ahaa Faham iyo Faa'iido ay taabagelinaydo Aragbile Eye Hospital. Soo dhowo ugu hore, adoo magacaaga ku bilaaway.
Magacii waa Maxamed Xeer Warsame oo ku magac dheer Guure. Waxaan ahay video editor iyo cameraman, laakiin maanta waa laga duubaa. Waa maasantahay Sudan.
Aad u mahadsan tahay, Maxamed Guure. Soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaasna waxay ku leedahay: waa meeqaa tiirarka iimaanka?
Waa lix.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Aad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waa garatay. Waxaana kugu hadiye siinaynaa hadiyaddan ay kugu talagashay Aragbile Eye Hospital.
Aad iyo aad maasantahay. Intaasa lixda, intaasa cay mid kale shanel igu celi shanel.
Waxaan si ambaqaadaynaa barnaamijkeena Faham iyo Faa'iido ay maanta taabagelinaydo Aragbile Eye Hospital. Soo dhowow ugu horey, magacaagaada ku bilaaway.
Magacayga waa Axlaam.
Axlaam, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, diyaar muu tahay?
Haa, waa ula.
Su-aashaas waxay u dhacaysaa sida tan sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder?
Sanadkii afraad ee hijriyada.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay maadan haleelin. Bismillaah, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii ahaa Faham iyo Faa'iido ay galabta taabagelinada Aragbile Eye Hospital. Ugu horeyn, soo dhawaado, magacaaga ku bilaaway.
Waa dhawaa, magacii Cubeyd Mukhtaar Cali.
Cubeyd, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaasna waxay u dhacaysaa sida tan goormee ayaa la qoray farta Soomaaliya?
1972.
1900
72.
1972. Muubtaa?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad haleeshay. Hambalyo. Hadiyadan waxaa kugu talagashay Aragbile Eye Hospital. Iga guddoon. Lah, weli waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii Faham iyo Faa'iido ay maanta taabagelinayda Aragbile Eye Hospital. Soo dhowow ugu hore, adoo magacaa ku bilaaway.
Magacii waa Maxamed Cali Cusmaan Andhuux.
Maxamed Cali, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaasna waxay u dhacaysaa sida tan kumuu ahaa safiirkii ugu horeeyey Islaamka?
Abubakar Sidiiq.
Ma hubtaa? Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay maadan haleelin. Inaad ka faa'iidaysa mar kale rajaynayna, insha Allah. Weli waxaan si ambaqaadaynaa barnaamijkeenii ahaa Faham iyo Faa'iido ay galabta taabagelineeda Aragbile Eye Hospital. Soo dhowow ugu horey, adoo magacaaga ku bilaaway.
Magaca Muscab Cabdullaahi Maxamed.
Muscab, waa mahadsan tahay. Su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaasna waxay u dhacaysaa sida tan kumuu ahaa safiirka ugu horeeyey Islaamka?
Magaca, su-aasha jawaabta isku day, waa saxaabiga samiga ah Muscab bin Cumeer.
Ma hubtaa?
Haa, dabcan.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad garatay. Waxaan ku sidnaa hadiyad ee kugu talgashay Aragbile Eye Hospital.
Aad mahadsantihiin.
Waxaan weli halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkii Faham iyo Faa'iido ay maanta taabagelinaydo Aragbile Eye Hospital. Soo dhow ugu hore, adoo magacaaga ku bilaaway.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa waa Jaamac Muxidiin Cabdigeedi.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, diyaar muu tahay?
Diyaar aan ahay.
Su-aashaas waxay u dhacaysaa sida tan maxaa loo yaqaanaa codka faraska?
Codka faraska?
Maxaa loo yaqaanaa?
Waa igu cusub yahay su-aashaas, ma garanayo. Haa, ma hayo.
Aad waa mahadsantahay. Soo dhowow, insha Allah. Weli waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii Faham iyo Faa'iido ay galabta taabagelinayda Aragbile Eye Hospital. Soo dhow ugu horey, adoo magacaaga ku bilaaway.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Shaafici. Maxamed Shaafici.
Maxamed, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, diyaar moo tahay?
Waa diyaar waa.
Su-aashaas waxay u dhacaysaa sida tan maxaa loo yaqaanaa codka faraska?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa loo yaqaanaa hinaas.
Ya?
Hinaas.
Hinaas. Ma hubtaa?
Haa, huba.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay maadan garan. Weli waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii galabta ahaa Faham iyo Faa'iido ay maanta taabagelinaydo Aragbile Eye Hospital. Soo dhow ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaaway.
Magacayga waa Xuseen Daahir Salaad.
Xuseen, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaasna waxay ku leedahay: goormee ayuu dhacay dagaalkii Beder? Sanadkee?
Sanadii labaad ee hijrida.
Ma hubtaa? Ramay saas ahayn?
Sax waa.
Aad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waa garatay. Hadiyadan aan kugu talagalnay ay kugu talagashay Aragbile Eye Hospital.
Aad umahadsan tahay, soo dhowow. Weli waxaan kusii jirnaa barnaamijkeena Faham iyo Faa'iido ay maanta taabagelinayda Aragbile Eye Hospital. Soo dhowow, war adoo magacaaga ku bilaaway.
Xuseen Maxamed Sheekh Dayib.
Xuseen, soo dhowow. Su-aalaan ku weydiinaya, diyaar muu tahay?
Haa.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku leedahay sida tan: goormee ayaa la qoray farta Soomaaliga?
Farta Soomaaliga goormee la qorayaa? Kama jawaabi ka, jawaabteeda ma hay taas.
Aad waa mahadsantahay, soo dhowow. Weli waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkii Faham iyo Faa'iido ay galabta taabagelinayda Aragbile Eye Hospital. Soo dhowow, ugu horey adoo magacaaga ku bilaaway.
Waan dhowahay, magacayga Xasan Allah, waan ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Xasan, soo dhowow. Su-aalaan ku weydiinaynaa, su-aashaasna waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka Nebiga Maxamed magaciisa?
Su-aashaas haddaan isku dayo, waxaa lagu sheegay afar jeeraa lagu sheegay.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad garatay. Waxaan kugu hadiyeynaynaa hadiyadan ay kugu talagashay Aragbile Eye Hospital.
Waa mahadsan tahay.
Hadiyadan waxaa ku jira kaar. Mar allaala markaa isbitaalka tagtid, kaarka oo dhakhtarka aad jara lahayd waa ku free, oo kiyaalka iyo wixiisa daawadiisana waa ku discount kugu jiraan. Marka aad u mahadsan tahay, soo dhowow.
Mahadsan tahay. Adaa mudan.
Hore uma maqashay horta?
Waa maqlay, hore waa u maqlay.
Ayay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gunaanadka barnaamijka Faham iyo Faa'iido ay galabta taabagelinaysay Aragbile Eye Hospital. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, salaam Allah.